Bal markaan waxaynu eegaynaa Beledweyne, sooyaalka faca weyn ee goobaha taariikhiga ee Beledweyne. Dabcan dad badan markii Beledweyne ay maqlaan waxyaabo badan ayaa maankooda durbaba kusoo dhacaya oo la xidhiira sooyaalka magaaladaas oo dadka Soomaaliyeed badankood ay xusuustooda ay ku dhigan tahay, iyo sidoo kale dib u soo kabashadeeda. Hadda warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara oo RTN uga soo hadla Beledweyne ayaa khadka ku jira. Soo dhawow, bal dadka maxaad uga sheegi kartaa taariikhda faca weyn ee Beledweyne?
Sidoo kale horaarsan ayaan ku leeyahay dhammaan daawadayaasha telefishinka RTN naga daawanayana. Waxaan leeyahay sidoo kale idinkana barqan wanaagsan, howraar wanaagsan. RTN ayaa si toosa inooga daawanaysaan, waxaana ku suganahay magaalada Beledweyne.
Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa soo mara webiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka dalka Itoobiya, walow dadku ay ku sheegaan qaabka uu Beledweyne u maro webiga inay tahay sida xarafka S. Waxay u jirtaa caasimadda Muqdisho 206 mayl oo u dhiganta 335 kilomitir.
Magaalada Beledweyne webigu wuxuu ku yahay mas esna waa ku yahay oo xarafka estaana wuu ku yahay, wuuna maraa dhammaan. Hal irid ayaa laga soo galaa dhankan, wuu ku laalaabtaa, sidan uu soo baxaa.
Baarkan isagoo intaa leega anigu wax gartay, welina waa sidiisu taagan yahay. Waa geed barakaysan, waaba la yaabayba aniga. Baarka isagoo intaa leegaa arkay, welina bartiisa uu taagan yahay. Waa geed cajaa'ib leh. Wuxuu caan ku yahay gobolka Hiiraan, oo waxaa la dhihi jiray markii kubadda la cayaaraayo Jubbada Hoose iyo Hiiraan oo kale, waxaa la dhihi jiray maroodigii qoonaha laqisoo ku caayar lahaa la rabaa, maroodigii qoonaha isku daldalay sidoo ku caayar lahaa la rabaa. Waa lagu kaftami jiray.
Goobaha ugu taariikhsan Beledweyne waxaa ka mid ah buundooyinka sida Buunda Liqliqato iyo weliba Buundaweyn. Waa ka Nabadoon Lixle kale si qoto dheer ugu hadlaya taariikhda buundooyinkani.
Dhulka ugu taariikhda dheer ayay ka mid tahay buundadan. Buundadan oo keliya maaha, waxaa ka mid a buundada Buulo Burte, waxaa ka mid a buundada mataqaanaa Mustaxiil, waxaa ka mid a Liliiqato, waxaa ka mid a buundooyin badan oo ku yaalla gobolkan Hiiraan. Sidaas aawadeed waxaan rabaa inaan idiin sheegno buundadan hadda aad arkaysaan 24-kii bishii saddexaad 1934-tii ayaa gacantii mustacmiradda isticmaalka ku dhisantay. Kadib muddo aad u fara badan ayay noo shaqaysay. Sidaa ula socotaanba burburkaan hadda ayay jabtay, dayactiraa lagu sameeyey. Nin injineer oo hadda dhintay oo la yidhaahdo Mashallayste ayaa dhisay markii ugu dambaysayna. Sidaas aawadeed goobtani waa goobta goobaha ugu taariikhda dheer leh gobolka Hiiraan. Waxay ku jirtaa meelaha farokutiriska ah oo aan la bedelin taariikhdoodii.
Salaadiin iyo weliba dagaalyahanadii ka soo baxay gobolka Hiiraan ayaa waxay noqdeen kuwa la dagaalama gumaysihii Talyaaniga oo ay guulo ka soo hoyeen intii u dhexaysay sannadihii 1930-kii ilaa iyo 1952-dii, oo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ay yeelatay Soomaaliya maamul daaqili ah oo lagu gaaray xorriyadda guud iyo weliba israacii 1-dii Julaayo sanadkii 1960.
Dhabta markaan kuu sheego, Soomaaliya dadkii ugu horreeyey ee u soo halgamay calanka ee naf iyo maal iyo dhidid iyo dhiigba ku bixiyey waxay u badnaayeen dad reer Beledweyne ah. Tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdullahi Cismaan, magaaladu ku dhashay, ku soo barbaaray, guryihiisii ku yaalliin ilaa iyo hadda waaye. Cabdulaahi Ciise Sidaasoo kale halkan ayuu joogay Cali Jimcaale oo guryaha iga dambeeyo. Dhammaantood dadkii u soo halgamay oo dowladnimada abuuray waxay ahaayeen dadka reer Hiiraan.
Magaalada Beledweyn maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayey soo kabasho dhanka fatahaadda webiga Shabeelle, kadib markii fatahaadda webiga Shabeelle ay dhibaatooyin aad u xooggan u geysatay. Qaar ka mid a shacabku waxay sheegeen in laga soo kabtay fatahaaddii, islamarkaasina dib ay u soo kabanayaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale goobaha waxbarasho.
Marka aan ka hadlo soo kabashada fatahaaddii biyaha webiga Shabeelle, aad baa horta looga soo kabtay biyihii. Soo kabashada waxyaabo badan ayaa hadda magaalada laga dareemaa. Magaaladii oo dib looga bilaabay isu socodkii, xaafadihii oo isku furmay iyo dhismayaal magaalada maalmahan dambe dib ooga soo kordhay.
Waa magaalo aad u qurux badan, maaragtay, haddaa fiirisana magaalada ay tahay magaalo istiraatiiji ah, magaalo aad u qurux badan.
Marka horumarka magaalada waxaa ka mid ah wadooyinkii oo ayaantan sidii biyihii markii laga soo laabtay oo la carro buuxinayo, la dhisayay, ma garatay? Waxaad arkaysaa dhismooyin badan, gaadiidadii oo gaadiidda aan weli hor loogu arag gobolka in ay soo galayeen.
Waxaa meesha marka aan ka muuqato in ay fatahaaddii burburkii ay geysatay dayactir fiican lagu samaynaayo magaalada. Fatahaaddii kadib horumar ayay ku dhaqaaqday. Waxyaabaha la qabta waxaa ka mid ah waddooyinkii oo kale, dhismayaal ayaa lagu bilaabay dayactir.
Tan kaleeto, magaaladan Beledweyne run ahaantii aniga sanadan waxaan uga maqnaay magaalada Muqdisho. Markaan imaaday run ahaantii iyo markii hore fatahaadda markii ay gashay sawirada aan ka haystay isma lahayn. Magaalada Beledweyne ayaa saan ah oo fatahaado galeen. Run ahaantii waxaan u imaaday magaaladu aad u qurux badan.
Wasaqdii ay biyaha keeneen iyo geedihii ka soo baxay, maamulka gobolka, duqa magaalada ayaa maalin dhaweed waxaa bilaabay qaabkii loo cirib jar lahay. Marka magaalada waxay ku tallaabsatay hor u socod iyo geedi socod fiican.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, Howraarsan, RTN, Beledweyne.